Nin dhalinyaro oo fanaan oo I don't wanna like mention his name. Kor ka gooso. Waa taqaanaa. Waxaa arkayo Ronaldo oo jecel badan u sheeganayo. Ma ka hadashay?
Ronaldo waxyaabaha ku jeclaa waxaa waaye waa nin aad u labisto.
Ronaldo waxyaabahan ku taageero dheh.
War ninkan Dayax Dalnuurshe niyahow mucaarad maba waayaba. Hadal yarow si qaldan u dhahay, mucaaradkiisii oo dhan godadka ayay kasoo wada baxeen.
Hablahani nin caddaanaba ma arkeen, kuwiiba ma ahanba, caada isu beddelayaanba. $500 ma igu kala kicinaysaa buu ninka caddaanka ahi ku leeyahay.
Be your husband, baby. Yeah, how much money you need, baby? For bands? Yeah. It's just a small thing for me, baby.
Aniga dhibaata ii imaada walaalow, dhibaata ay haysato, dadkan ima dareemayaan, dhibaatadaasoo dhan ayagoo ii geystay weli isii caynayaan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafo mar walbaa idinla wadaagi jiray muuqaaladii iyo waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Sidaa soo aragteen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa mucaaradkiisa mar walba hadday jaanis ku helaan bannaanka ayay usoo baxaan. Dayax Dalnuurshe waataan ogeen ninkii Ronaldo ahaa in World Cupka laga reebay. Marka ninkii hadal ninasi u yiri, ninasi u qaadayaa layidhi. Horta ninkan waa taageeraa amba ma aragtay, waxaan ku jeclahay waa isku si taageeridda waa jeceyl laftirkeeda. Ninkan marka hadal wuxuu yiri Ronaldo waa waxaan ku jeclahay qaabkiisa saas kada kada. Dadku waxay leeyihiin bismillaahi raxmaan walaalaha xaalid kaga hordhici ma kare waxay leeyihiin iyo wixii laga dhahaa ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale tuuggii intaan nolosheeda joogo ugu xariifsanaa aan arkaa tuuggaan u ahayo. Ninkan qore lama wato, bistoorad lama wato, tuurey lama wato, waxba lama wato, asoo faaruqa af Soomaaliya dadki ilaa iyo 20 moobeel, 30 moobeel ku xaabsaday. Hadda qaabkuu ku dhacaya mataqaanaa? Maxkamadda taliya shuutuu kasoo muuqday qaab xirfadaysan adoo raalliya dhiibiya taleefonkaaga. Anigu waa soo yaabay muuqaalkiisii iyo wixii laga dhahaa ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale arrintan ayaa iyadana baraha bulshada haysato. Gabdhahan waa gabdho Soomaaliyeed, labadan gabdhood nin cadaana u imaanayo wuxuu leeyahay niyow inaa ii kala kicisaanan rabaa, weliba qofta soka gaariga wada uu leeyahay inaa ii kala kicisaan rabaa, meeqaan ku siiyaa? Abaahiley waxay kala soo boodaysaa $500, cash maan kuu siiyaa mase maaragtay si kalaa laleeyahay. Markaasay leedahay kaasha ii siinina caadi saan waay. Odayga waa jaakira, wuxuu leeyahay biri camal aan isku imaahaynaa, maanta xoogaa jaamaa jire. Maya maya maya, biri waa dheer tahay, kaalay. Soomaalidu waa yaabiin, gabdha saan u xijaaban oo asturan maxaa ka qaldanaa laleeyahay. Muuqaalkooda iyo dadyogu waxay ka dheheen idinla wadaagi doonaa ayagana. Qofta styleed waataan ogeen TikTok in laga xiray, sharcigeeday kusoo furatay, dhowr maraa laga xiray, laga xiray, live maba soo geli karta. Hadday soo gasho hadda iyadoo liveka ku jirta oo hadlaysaa qarab laga siiyey. Balala ay xaal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa iyo dadyogu waxay ka leeyihiin idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxiib wadadii 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saarana, adiga keliya ayaa ka harsan. Subscribe-ta nagu dhiirigeli, aad iyo aad u mahadsantahay. Bal horta ugu horreyn sheekadan Dayax Dalnuurshe dadki waxay ka leeyihiin aan isla daawana, wixii aragtideena waa isla dhiiban doonaa.
Nin dhalinyaro oo fanaan oo I don't wanna like mention his name. Kor ka gooso. Waa taqaanaa. Waxaa arkayo Ronaldo oo jecel badan u sheeganayo. Ma ka hadashay?
Waa khaniis. Waa sug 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 sug. Beeri. Horta wallahi horta nin waxa jira Ilaaha og, ma fahamta?
Sax waay. Laakiin waxaa leedahay fi shay.
It's not good.
Hadda ani miisaan taageeraa.
Messi ma jeceshahay?
Ma jecli.
Alaa ee xaal nimankan jecel jeceelkooda markii laga taga, Dayax Dalnuurshe hadalkaanu dhahaa horta ila daawo hadalkan muuqaalkaan aaw.
Ronaldo waxyaabaha ku jeclaa waxaa waaye waa nin aad u labisto, stylish ah. Sidoo kaleeto waa nin dhalinyaro ah oo maaragtaa socialist ah oo waxyaabo badan uu fahmi karo maaragtaa ay jiraan more than this shuuci. Otherwise marka laga arko waxaa waa nin very smart ah oo businessman ah oo maaragtaa magaalooyin badan iyo wadamo badan hoteelo ku leh, maaragtaa maxaa la ii sheeg, wax soo kordhin leh. As a personally marka la fiirina qofka la fahmi kara hadda markii social media la eego waxaa waaye waa Ronaldo. Marka that's the reason why I will support you, Master CR7, the GOAT.
Ninka dayaxa hadalladaas aa ujeediinuu dhahay Ronaldo waxaan ku jeclahay qaab dhismeedkiisa, siduu naftiisa ugu dadaalo, soo uu isku xarakeeyo, waxyaaba noocaasuu dhah. Marka aan ku taageeraa ama aan ku jeclahay waa isku meeshi. Aniga haddaan ka hadla xaqiiqada, hadda qof walba banooniya lagu taageeraa moogta, ninkaana modelku ku taageeraa maadaama model uu yahay ninkan Dayax Dalnuurshe, dhanka labiska, dhanka saasaas, waxyaabahaas uu ka dambeeyay sida aniga isleeyahay.
Marka ninkan nin aabbaa oo caruur leh inuu yahay dadku waa ogyihiin, bilaashay u dhaleecaynayaan. Marka ninkan hal hadal oo yar hadduu kasoo fakado dadka daraamay u riixaan 90-ka. Bal intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkaas. Sidoo kale gabdha Soomaaliyeed waxaa jira ayagana baraha bulshada haysta. Horta gabdhaha intaanan u gudbin, xariifkan tuugaa xariifka iigu xariifsanaay noloshaydii aan arka waayo. Qoral lama wato, toorey lama wato, bistoorad lama wato, waxba lama wato. Af Soomaali qaleela ayaa ku dhowaad 50 iyo dhowr mobeel ilaa 20 iyo dhowr mobeel lagu qaataaday. Say u dhacda sheekada xariifkan 1xBet horta u kasiisay maxkamadda taliyashuutuu kasoo muuqday, dhar cada layska dhigaaday. Bal horta muuqaalkiisa ila daawo, kaaga hor dhici maayo. Asigiyaa kow la wareysanayaa, kadib qaabkii dhalinyarada uu kaga qaatay taleefanadooda ayay ayagana ka hadli doonaan. Weliba hal si ugu qaadana cid ka sheekaynaysana malaha.
1xBet muxuu ahaa marka?
1xBetka lacag uu rabaa, mudane guddoomiye, anna ma shaqeeyo.
See indha adeegaas marka see ku keeni qofka? See u dhahay wax keen, mobilkaa keen, see ku dhahay?
Sida dharcadkii oo kale iskaa dhigaa, waa wareysanaa sooma.
Ay u qaateen?
Dharcad inaa ka tirsanahay u qaateen. Koo walbaba wuxuu idhahaa dharcadaa tahay.
Nin hub haysta camal iska dhiga miya? Ma dhinacyaa?
Wax ma haysto, hubna ma haysto, idhikaar ma haysto, waxna ma haysto, mobilkay bisa haystaa, mudan, af Soomaali.
Dembigaas ma gasha mise ma galan, doodaa ka qabtaa?
Mudane, dood sharciga ka qaba. Ciidanka NISA horta waa iska dhigay. Waxaa ii geysay, ima geenin daruuf, ima geenin, waxaa ii geysay 1xBet. Marka dhibanaha kale oo aniga taleefanada hadda lagu soo eedeeyey, saddex taleefon lee qaaday, inta kalena ma qaadan. 42 doolarna meelaan ku tuurtay malaha, mudane guddoomiye, ma jirto.
1xBet muxuu ahaa marka?
1xBet bahal la dheelo qamaare waa.
Yaa ku dhelsiiyey?
Caadi mobeelka lagu shubtaa, waa la dheelaa.
Suu kugu qasbay marka 1xBet inaad dadka wax ka qaadato?
Mudane, anoo waddanka ka tagay ayaa dhowr qof waxay dhaheen niyo waa lagu waayay, xaggee gashay? Ay kabacdi dadkii dhan ee dhalinyarta aniga saaxiibadeeda ee waxay ii shakiyeen inaan aniga oo dharcad ah ka tirsanahay.
Ay u qaateen?
Dharcad inaan ka tirsanahay u qaateen. Koo walbaba wuxuu idhahaa dharcadaa tahay. Anna see ii wareerinaya marka dharcad dharcadaan ahayaan dhahay, mudane guddoomiye, haddaan runta sheego. Dharcadkiyaa marka, mudane guddoomiye, waxaa ii suurta gashay 1xBetkaas ma shaqeeyo in oo qofka aniga hub ma wato, tooreyna ma wato, biskooladna ma wato, qori ma wato. Qofka meel baan fadhiisinaa, waa u wacaa, kaali aan dhahaa. Markaan u waco oo kaali aan dhaho, mudane guddoomiye, qofka xoog iyo kharajajac iyo wax ma uu qaato, af Soomaaliya uu qaataa. Marka mudan guddoomiye, waxay u qasabtay danta duruufta in 1xBetkaas oo ummaddaas aan dhaco.
1xBetka laakiin fahmin, 1xBetka maxsoo kugu qasbay?
1xBetka lacag uu rabaa, mudane guddoomiye, anna ma shaqeeyo.
Inaad dheeshaa rabtaa miyaa marka?
Haa, inaan dheelaa rabaa, maa in wax kaloo dhibaato kale ma qabo, mudan.
Marka kuma qasbin, adaa rabay macnaha 1xBetka lacagaa laga helaa miya?
Lacagaa laga helaa, mudan.
Ma ka heshay weligaa?
Waa ka helay.
Ma kaaga dhuntay qayb kale?
Haa, ase lacagtaa ka helay. Haa, waa iga luntay, lacag badan waa iga luntay.
Lacagna waa kaa dhuntay, lacagna waa ka heshay.
Haa.
Sheekadan ciidanka marka inaad ku qaraabato see ku keentay caqligaas?
Mudan guddoomiye, aqliga waxaa ku keenay hadda ka hor ex control ah mid aan tijaabiyey waa ii imaaday.
Adoo dhahaya?
Ciidanka NISA ahay, dharcad anoo dhahayo. Markaa saas aan ku qaraabto, mudane guddoomiye, dadka ayakaaba afka ila galayba. Waan ogahay inaan askarta NISA aad tahay dharcad. Anoo wax caddeemo keen idhihin, idhikaar keen idhihin, biskoolad inatus idhihin, waan ognahay inaan askari tahay. Ayakaaba afka ila soo gal, mudane guddoomiye. Anna si bareer wax ma u dhicinin, af Soomaaliya wax uu qaadanaya. Ninkii wax aan ka qaato waa ka qaadanaya, ninkii oo u adkeeyana waa iska fasaxay, mudane guddoomiye.
Markaas nin hub haysta camal iska dhiga miya? Ma dhinacyaa?
Wax ma haysto, hubna ma haysto, idhikaar ma haysto, waxna ma haysto, mobilkay bisa haystaa, mudan, af Soomaali.
See Indha adeegaas marka see ku keeni qofka? See u dhahay wax keen, mobilkaa keen, see ku dhahay?
Qofka waa u wacaa, anoo meel fadhiya u wacaa, sida dharcadkii oo kale iskaa dhigaa, waa wareysanaa sooma. Intee ka imaaday, xaggee u socotaa, maxaa ahayd, maxaa ka shaqaysaa, halkee ka imaaday?
Maxaa qaban jirta ka hor waxaan?
Ciyaal xaafadee iska ay bajaadle.
Ciidanka haddaad jeceshahay, ciidanka maalin kastaa la qoraay, ma isku dayda inaad gasho?
Maya, mudane guddoomiye, waa maraa isku day, meelo kala ciidan iga soo baxay.
Intuu kaaga soo baxay?
Dalka Qatar.
Ma naqato marka?
Haa, mudane guddoomiye, waa noqday. Anoo xerada aan ku xaroor rabo fasaxaan soo qaatay.
Dalka Qadaraad tagta miya?
Qadaraa tagay, askaraab iyo xareysan, fasaxaan soo qaatay. Intana waxaan u imaaday, waa ka maqnaa inta, waxaan u imaaday inuu gabadhaan saaxiibteeda inaan guursado aa u imaaday, fasax ijaazaha soo qaatay.
Saaxiibtaa reerka baa kugu daraya?
Haa, reerka hooyo ayaa u sheegay, hooyo ayaa u sheegay. Marka gabadhaas darteeda u imaaday inaan guursado, mudane guddoomiye.
Kadib ma naqarabta xagga?
Waa noqorabi, haa, mudane.
Sabag lama magaca qoysahaas?
Naanees waa aboobey waa.
Ii fadhiis.
Kaalowriya, wiil walaalkii camal aa tahay, dadka xabadka dhulka inta loo dhigaa biskoolada loola soo baxaa.
Mootada kula saaran yahay miyaa marka ku dhahaya saldhigana gee?
Mootada ila saaran yahay, taleefonkan asaa gacanta ku hayo. Mootada marka jaama kala furfura dhaa uu baxay.
Adiga xero wataa miya?
Waxbarasho aadi jiray khamiis jimcada dhankan Bakaaraha, masaajida kitaabka akhrisan jiray, marka naxwaha Carabiga. Marka maalin anigoo caasi raacayo xaafadda dhankeeda u socdo Oo cashir ka soo laabtay. Marka waqtigana waa sii dhammaanayo, khudba ah micnaha inaa cashir kalaa duhur kadib geli jiray. Marka caasigaa raacayay, caasiga markaasaan u fuulay, ninkaa aa i qabtay, ninkaa askariga iska dhigaayo. Marka wuxuu dhahay, "Kaalowriya." Caasiga kasoo deg, waa kasoo degtay. Markaasu wuxuu dhihi, "Waa lagaa shakiyey, intaa ka imaaday, intaa degan tahay, yaa ku yaqaano?" Markaas meeshaa ka imaaday waa u sheegay inaan kutaab ka imaaday, waxbarasho meesha aan ka dhigto. Intaa ka dhigtaa u dhahay masaajidka Daawada. Marka wuxuu dhahay, intaa degan tahay, xaafadda u sheegay. Markaas ma i fahansanta u dhahay aniga. Macnaha marka hore wuxuu i weydiinayay su'aalo oo dadka nabad sugidda ay weydiiyaan. Markaas kadib wuxuu dhahay, "Aniga ma i fahansantaha waxaa?" Marka waxaa dhahay, "Aniga haddaa ku fiiriyey nabad sugidda u eg tahay, dharcad micnaha." Markaas wuxuu dhahay, "Yaa ku yaqaan adiga?" Aabbahe inta aa joogaa dhayo Bakaare ka shaqaysto. Wacow dhahay, lambarkaada, lambarkiisa wac. Marka taleefonkaada ka wacuu dhahay, taleefonkiyaa ka wacay. Aabbo uu taleefonku uga qaaday oo aabbo la hadliyay, "Cunug maxaa ku haysataa?" la dhahay. Marka wuxuu dhahay, "Cunuga maxaa ku haysataa? Maxaa la dhahaa? Cunugaada dembiile waaye, waa laga shakiyey." Maxaa uga shakisantaa waxaasoo dhihi maaga? Aabe taleefonkuu ku dimiyey. Marka taleefonkii intaas kadib uu mar kaloo xiray. Marka hore ani keligeeyaa furay, mogtay suulkaa ku furay. Mar labaaduu xiray, wuxuu yidhi, "Furo," yidhi. Qaabka loo furiyey baasweerkoo qabsaday. Marka cabaar wuxuu dhahay, "Niyo waxaa tahay sheeg." Anigu wixii miyaa dhahay, arday ahay, meeshaan wax ka dhigtaa. Markaas wuxuu dhahay, "Wiil walaalkii camal aa tahay," oo un qalbi jilec camal, oo macnaha uu qalbi jilec camal oon been ka aheeday. "Wiil walaalkii camal aa tahay, dadka xabadka dhulka inta loo dhigaa, biskooladaa loola soo baxaa." Marka intaas wuxuu ka cabsanaya inaa dhaho biskooladada aaw iyo waxaada aaw. Dadka walaalkii camala kula dhaqamaa uu dhahay. Marka mooto istaajistay, wuxuu dhahay, "Saldhigigii, saldhigga oo ciidanka nabad sugidda." Anana wuxuu dhahaa, "Aabbahaa meeshiis tilmaam." Meesha waa u tilmaam, kii waa dhahay masaajidka Abu Hureyre. Asigana ninka wuxuu u tilmaamay meesha nabad sugidda. Ninkina ma yaqaana miya meesha, ma aqaan. Wuxuu la aaday dhankan Khaliifo. Khaliifo dhowr mar meelahaas luuqyada, meele xitaa mootooyinka gelin oo kusoo wareegsaday. Marka wuxuu dhahay jaam meelaha la galay, jaamka qolo miisasoo kala toosiyey, haddana jaam kalaa la galay. Markaasuu wuxuu ka faa'iidaystay jaamka, wuxuu dhahay, "Jaamkaana kala furfuraa." Jaamkii intoo kala furfuraya, taleefonkii asaa gacanta ku haystay, uu ka degtay mootada, uu dhuuntay.
Mootada kula saaran yahay miyaa marka ku dhahaya saldhigana gey?
Mootada ila saaran yahay, taleefonkana asaa gacanta ku hayo, baasweerkiisuna uu yaqaanaa mootada. Marka jaama kala furfuraa u dhahay, uu baxay.
Adiga xiri wataa miya?
May, xiriw sax miyi, xaafadda jooga iyo aabahey, laakiin kutaabadaasaa raacdaa. Macad waa dhameeyey oo macad caadina waa dhigtaa, kutaabkana masaajidka meesha laga akhrinayo kutaab naxwo waa dhegeystaa.
Wallaahi xariif haddaa maqli jirtay, kii ugu xariifsanaayo u ahaa ninkan. Aniga gacanaan u taagay, reer magaal waa dhameeyey ninkan. Hadda ka waranaya xeeladaas, weligaa qof wax magu cun leedahay xeelad tan waa dhaaftabe. Bistooladan dhabta kuu saara, waa kugu sawira, waa ku mishima, uu ciidan iska dhigayo mana ahan. Af Soomaalile dadka qoraga qaadaya, dadka handadaya, dilaya, dhaawacaya, kana dhaamaba haddaan fiiriye baani xaqiiqada haddaan ka hadalno. Wallaahi bilaah, ugu yaraan uu ninkan dhibaatay maa, laakiin kuwa kale dhibaatay kugu geysanayaan. Bal inta ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkaas. Wixii aad aragtidaada dhinaca kumadiga nugula wadaag. Sidoo kale gabdhahan Soomaaliyeed ayagana aa ujeedaan baraha bulshada haystaan, dhinac cadaana u imaanaa dhiyo gabdhaha niyahu ma aqaan, ajaanibta caadi ugu jajaban yihiin. Wallaahi xaqiiqada haddaan ka gabdhaha dhan yaana dhihin, gabdhaha qaar. Gabdhahan hadda nin Soomaaliya hadduu booskaas ku jiri lahaa waa aflagaaday lahaayeen, naga tag qaniisiyo baxwarya wasaqyo anaa waxaas dhehemiya uu ay dhihi lahaayeen. Xariifkan toosoo ugu imaanaya wuxuu leeyahay, "Lambarkaaga ii sheeg qofya inaa ii kala kicisaan rabaa, lacaan ku siinaa." Lacag sheego, 500 iska soo jaray. Xariifka wadadii oo jaanjaama hoomhoon yeerayo arkaa, wuxuu leeyahay, "Qofyay maanta hob jaam waaye, berri aan soo qabahaynaa." Qofta ka xagaysaa waxay leedahay, "Berri waa dheertaa niyo, hadda hawsha soo gabagabayna." Bal horta muuqaalka ila daawaaday ninkii dadaal ahayaa falcelin ka bixinaya.
Hablahani nin caddaanaba ma arkeen, kuwiiba ma ahanba, caada isu bedelayaanba. $500 ma igu kala kicinaysaa buu ninka caddaanka ahi ku leeyahay. Waxayba taagan tahay haa. Markaasuu dhahaa, "Berri toole ka waran?" Waxayba leedahay, "No, no, no, berri aad bay u dheertay, hadda Cash Appka mayna keenaysaa?"
Much money you need, baby? Baby, give me your number. I'm in love with your face. Cash App 500? Oh my fucking God.
Chanel right now? Let's do tomorrow. Give me a number.
Okay. Tomorrow is never promised.
Bro, behind you, car, car, car.
Oh, yeah, I see.
All right, bye.
Qiimaha aad leedihiin ragga Soomaaliyeed markaad la hadlaysaan, maxaa idii diiday ragga kalena inaa ula dhaqantaan ambaba ka sii daranba? Naagaha ajaanibtaha, Aljeeriyaanka iyo Nigeriyaanka iyo caddaanka iyo Carabta ahi, markii ay ragga Soomaaliyeed la hadlayaan wejigayba bedeshaane. Idinka markaa rag Soomaaliyeed la hadlaysaan qiimihiinu waa hay, waana waxa laydinka baahan yahay walaal. Inaad qiimo yeelato, walaashay, waa waxa lagaa rabo. Laakiin maxaa kuu diiday qiimaha aad leedahay nin Soomaaliyeed markaad la dhaqmaysid inaad lahatid nin caddaana markaad la dhaqmaysid? Maxaa jiib aasaanoo dhan iskugu bahdilaysaa? Sheekadan aan idiin sheego. Ninkan waa nin caddaana, wuxuu xidhaa kaamiro muraayadda ku xidhan, halkaasay kaga taallaa, halkaa maarata ay kaamiradu kaga taallaa. Markaa qofku markuu la hadlayo, qofku ma garanaya qofkan inuu kaamiro wato. Hablahan oo BMW ka wato ayuu muraayadda u dejiyey. Haya, meelaha ka warramaysayntiin fiican, kheer, waan kaa heluley baby, aye lambarkaaga maysiin kartaa? Haa, wax yar ma ii samaynaysaa buu leeyahay, something yani caadi ma igu kala kicinaysaa adoo carabiyeysan weeye. 500 ken baabay taagantaba. Cash Appka ma tagnaa? Mid xagga dambe ku jirtaaba soo taaganba. Cash Appka miyaan tagnaa? Ninkan wax lacaga ma hayo, laakiin wuxuu rabaa inuu tusiyo adduunka hablahan Soomaalida markay caddaan arkaan say raqiis u yihiin. Anagun baa layska kaa gadgadaa mooyaane siday raqiis u yihiin. Markaasaa wuxuu dhahaa, ka waran tomorrow? Waa wada dhegeysta. Waxayba leedahay too far bayba leedahay, berri waaba igu dheerta. Hadda ka war haddaa kuusoo kala kiciyo rayna, haddaaba kuusoo kala kiciyo ka war. Ninkii wuxuu dhahaa gaariba xaggiina dambe taag, mobilkii markay dhiibto baay baa lagu leeyahay. Shuubanimadiina la itusteenbe. Ilaah baa idinku dhaariye, qiimaha aad leedihiin rag Soomaaliyeed marka aad la dhaqmaysaan maxaa idiin diiday? Walaashay, qiimahaagu waa sarreeya. Bahdilka noocan oo kale inaa isu geysatid, waxyaalaha dembigan, waxana waaba dembiba de, Ilaahay agtiisana dembi baad ka gelaysaa.
Alaaya xaal ku xil dheeraamayno, ninkan muuqaalkiisa waa dheeraa. Marka gabdhahan waa lala yaaban yahay niyow. Xataa mid Kenyaati waxaan arkaya Nairobi mar joogo oo gabdhaha Soomaaliyeed gacanta garabka ka saaranaya. Markii gabdhaha uu garabka ka qabsado, wallaahi la hadli maayaan, saanay u fiirinayaan kaamirada. Markay arkaan kadib ay xanaaqayaan. Marka waxaan la yaabay gabdhaha ragga Soomaaliyeed aaday ugu ad adag yihiin. Balaayo kale ma arkeen, waxba maba ka soo qaadayaan. Macnaha rag uma arkaan miya? Ma aqaan, ma wax kalaa? Ani waa fahmi waaye. Mase doqoni walaalkeeday u daabweyn tahay waa sheekada, macnaha saasay u dhigan tahay. Bal inta ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkaas. Sidoo kale qofta Istaahil eed waataan ogeen mar walba in TikToka hadday live soo gasha laga xirayo. Maalimada afkay furatay, waxay taagantahay anin walaalayaal intaa idinka aadaa, maxaan sameeyaa hadda? Iyadoo live ku jirtaa, isla iyadoo ku jirtaa laga xiraa. Bal horta muuqaalka ila daawo.
Aniga dhibaata ii imaada walaalow, dhibaata ay haysato, dadkan ima dareemayaan. Dhibaatadaasoo dhan ayagoo ii geystay weli isii caynayaan. Waxaan ku dhahay xataa hadda TikTokta live markaa soo furto reportyo iga gudbinayaan, livetii bay iga xirayaan. Da'yar waaye ay leeyihiin, anuu da'yar ahayn oo qof weyn ah. Marmarka qaar booliska Jarmalkane inaan xanuunsanahay ama hadallo qaldan aan ku hadlay iga gudbiyeen, igu dacweeyeen. Dacwadabaa igu socdo, dhibaata ay haysato. Waxaa ku dhahay miidii aan ku nafisi lahaa ayadoo dhibkaas dhan ii geystaa, weli miidii TikTok ku jira. Marka inaan soo dal rabo istaga nafisa aan rabana, way isii caynayaan, way isii dhibaateynayaan. Maalinta maalinta ka dambeysa way isii rafaadinayaan. Ana qalad maana sameyn ninkaana moogtaa sideeda banaan. Aniga ninkaa i fur ma dhihin. Shalay waxaa u guursaday inaan la dhaqmo oon Ilaahay maaragta calaf markuu igu dara aan la dhaqmo, laakiin asaa i furfure. Asaa inta live ii soo fadhiistaa yiri, video soo duubaa yiri, Style waa fure. Weliba nintaa doonaadta furaya private buu ku furaa, reerteedii shalay uta doontuu ku furaa moo, laakiin nin soo fadhiisana dhahaa heblaaye waa fure. Yacni aniga oo dhibaato badan lasoo kulmay oo haddana qurbiya haddaa imaada TikTokta iska fura isdhahay, xumaan aana filanayn haddana iyo tacdiye lay geystay oo lay caynaayo, lay dhibaateynayo, caydii iyo dhibaatadii reportti. Haddana waxaa laygu sii daraba in wadantii aan joogay, nabadgelyada aan kasoo doontay, ammaanta aan kasoo doontay, qaxootinimo aan usoo raadsaday, in laygu dacweeyo, laygu dhibaateeyo. Walaalow, dhibaatadaasoo dhan ay haysatay luxuu ana waa dhibanaa walaa. Ilaahay waxaa ka baryaa dadka inuu iga qabto. Saasee taa maalin walba live ay iga soo furanayaan, way caynayaan. War adduunyadan waa laba beri. Maanta nin maanta qofkii nool beri ma noolo. Adduunyadan waa laga tegayaa. Ilaahay ka baqa Soomaaliye. Dhibaatada ii geysateen ayaa iiga badan, ma fahante? Aniga gabar Liibiya soo martaa ahay, gabar soo dhibaatoota ahay. Waxyaalaha aan soo maray oon tahriibka ka soo maray idinka ma dareemi kartiin. Waxyaalo badan oo aan qarinayaa jiro oo hadda inaan sheega aana rabin.
Wax badan oo leytaysta baa jiro. Idinka ma dareemi kartiin. Teliya waa ay caynaysiin, teliya waa ay dhibaateynaysiin, teliya Jarmal baa igu dacweynaysiin. Jarmalna ima dareemi kara, dowladan ima dareemi karta, because aniga fiiri, dadkan inay caayaan, ay riboodaan, ay maalin walba ay cunsuriyeeyaan, ay dhahaan dhaqan xumee wadaa, ima dareemi karta. Because fiiri, qofta tasooba qaadbo, qofta taba soo qaad, hadduu xataa dhaqan xumo wado, uu isqaabinayo, uu leef soo dalo, dee joosta asagaa iska leh. Qofka biniaadanka hadduu isqaabiyo, hadduu macsi ku dhaqmo, Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Hadduu salaad ka waayo, hadduu nolosha tanaco balwad barto, Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Ilaahay abuurtay oo adduunyada keensaday baa la xisaabtamaayo. Adi xisaab kuma lihid, adiga kuma lihid inaa caydo, inaa aflagaadeyso kuma lihid. Ma fahante? Miidiyahanay soo qoftan soo dalay dhinac buu uga jiraa. Haddii adiga qoftan aad dhibsatay, ilaa xasid waa ista jiraa. Dad waxaa ista jira adoo waxbaba ka haleynba dhibaato u geysan iska taa dhibsanaa baa jira, moogtahay, oo na isku nacayaba tanaa iga soo booda ku dhahaa waxaa ka halaysanayana jirin, aqoonna aadna u lahayn. Oo tay qoftan haddaad dhibsatay, ma iska dhaaftid? Maxaa u daawanay? Maxaa u daawanay? Ma iska dhaaftid adiga? Maxaa u daawanay? Maxaa u caynay? Maxaa inta live soo furat u aflagaadeynay? Walaahi bilaahi talaahi, aniga uquba baa i haysato.